Waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kaloo cusub oo xiisa leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiiti. Horta waxbaa maanta jabigeena faxfax waa, weliba anigana waxaan dareemoyaa jabi degan oo furfurnaash eh oo weliba macaan aan dareemoyaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa. Ah, boss, boss, I'm recording video. Why you say me like that? Warkiiya imaada, dhibloogiya imaada, waxa waaye madaxaas iigala hadda. Waxa waaye inta sharciga yaala, sharciga waxa waaye inaa fulisid waajib waa, ma fahantay? Marka waxaa la dhahaa lugta meesha kuu saaran ka deji, sababto ee miiskan fadhiya, miiska kadib lugaha meesha waxa ka ii saarnaya ka deji aa la dhahaa. Marka waa ku khasbanaya inaan sharciga fuliyo. Teeda kale horta waxa waaye muuqaalka aan damacsanaa waxaan buu malanaa waxaa kasoo aragteen imtixaan adduunya la dhahay waa loo waayay bariista. Hadda saan sawira liiga qaado. Okay, boss. Okay, I'm waiting. Afka xiraa la dhahay. Finish. Wiliya. Iga tag alhoo sawir liiga qaadiyaa bidhaway. Alaasnan dhib aska wada aan fahanti shaqadiis ma ama loo soo dirsanin. Laakiin waxa waaye khasab waa inaa sharcigiisa ka fulisid waa. Asnan dhib iyo fooda la iska badaa. Horta anyway waxa waaye kan waqtigaas banaga dhumar waaye. Muuqaalkeena maanta waxa waaye saan ognaa horta heestan Ismaaciil Danan uu qaadi waayo. Marka heestaasiiti aan rabnaa xoogeer inaan qaac ka siino. Walaashay Allah, horta heesta shalay toole muuqaalkaneeti waan duubi, waa iga xumaaday, ma fahanta? Waxa waaye maalmahan muuqaal walbaan duubo waa iga xumaano, I don't know. Ma shalay toole afar video ku dhawaata aan duubi, laba ii khasaarti, laba ii suurta gashay, hal xitaa waa ii badbaadi. Halka kalena telefoonka ku duubta, saa aragteen challenge uu ahaa. Marka anyway haddana waxaan rajeyn doonaa insha Allah muuqaalkanita soo nadiif ee nagu soo gali doono. Yeah, horta heestan isla dhegeysano. Ifaraxsanow adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag, waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye. Horta heesta saa aragteen waxa waaye tii Ismaaciil Danan qaada waaye. Heesta xitaa magaceeda waxaa laa malaynaa waa iga maqan tahay adduunka, like qofba ma maqan camal waqtiga. Yeah, I think waqtiga qof buu ku baraa waxyaabahaas camal in la dhahaan umalaynaya heesta, I don't know, laakiin waa iloobi. Marka aan isla fiirin marka inta qofood ay soo sameeyeen, welibana u qaadeen dadka walaaladooda. Okay, wow, Samiixa Khaliil haya. Mar walbo oo aan istoo cidla ahay, ayaga ayaa i garab istaagan inta uusan cid loohayn. Okay, maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye. Waa horta amazing wiilashaneet waxa waaye walaaltinimada ay wax ka yaqaanaan. Yaa heestan waxa waaye bartiisa ay dhigeen, heesta waxa bartiisa ay dhigeen, maasha Allah. Waxa waaye inkastoo muuqaalkaneet wax yar uu yaalo adiga ku dhowaad 15 beri oo kaleete. Hadda waxaa la marooyaa 26 la marooyaa, 26ka oo waxay dhigeen December ayaa lasoo dhigay muuqaalkan. 10 beri, 10 beri la iska dhigay, yaa 10 beri uu yaalaa muuqaalka. Wuxuu helay 130,000 oo loo feeyo. Wow, it is amazing, absolutely. Kan amazing ma la dhihi karo, super hit waay kan kiifeerta waa, ma fahantay? Amazing waa muuqaalkan it waa iigadan yaane. Okay, next one, Nasra Abtidoon today ku dhowaad 100,000 oo loo feeyo. Waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag, waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye. Horta labadaneeti Nasr Abtidoon iyo walaasheeda, I think walaal inayina malana isku hooyo isku aabo, sababtoo ah wejigooda lama kala saari karo. Hadda tee Nasr Abtidoon ah, tee walaasheeda eh, ma fahmi aan been ma idin sheegay. Waxa waa horta heestaanit ayaga isku qaadi, waa nagu wareeriseen, waa isku egtihiin. Run waa dee, waaba isku egtihiin be. Mase Nasri iyo mataan mataano ahayn anagoo yar Kala lunnay. Okay, galanbaay suusu waaye miya? Haddaa fahmi, haddaa fahmi. Luubo'oy, haddaan fahmi. Haye, okay, next one, Sundus Saacid. Adduun waagii baryaba adaanan wejigaaga arag, waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye. Wow, horta waxa waaye kola ay soo galay, sugaa mar. Waxbaa iga maqan walaal, walaal bintii dhahay, walaalkii ay soo wac ka waran. Waxaasaa walaaltinim laga dhaaniyo, ma dhiigiya dareem anoo walaal ina dhooyo niyo niyo ma fahmi kartiin niyo idin niyo. Wallaahi billahi tallahi, enjoy wa. Horta gabadhaanayti ma Shaadii Sharafa mase waa indhahayga? Horta sugaa mar, indhaha marino. Shaadiyo Sharaf iska jeclaa. Okay, Shaadiyo Sharaf make upka nooc kale iska dhigi bee. Jack in the building. Haya, wiilow cadde, wiilow cadde ma la dhihi karaa? Wiilow qurax. Haddaanan wejigaaga arag waxba aluu bo'ay, aluu bo'ay. Jack maalintii ugu horreysay wuu suuroonaya bacaawga. Waraa Jack, suura makugu ogeynaa xataa suuradan oo aa u malaysid in caana boor qof wajiga lagu shubo oo kaleete. Jack cadde, walaashay, walaashay qaaliye, legend of the legend. Horta waxa waaye Jack, ana waa ku wataa saaca. Waxa waaye inkastoo suurada baraha suurada waa ku qurxantahay. Horta waxaa maqli niyo, macnaha wiilasha suuraha badan inay romantic niyo saxawo, romantic romantic noo egtaa niyo. Warkaas xaa ka jiro? Ya Jack. Wow, Mrs Wad. Adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag, waxbaa iga maqan hooyo, hooyo, hooyoy macaan. Wow, it's amazing. Inta gabar igu xiran TikTok waa walaashay. Okay, Mrs Wad ilaa hadda kacsan. Wow, the only beautiful in songers girl for Somalia. Miyaa labaadirkan waa idinku soo gamaani baawsna muku qabanaaye. Haya, waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay khaliye. Horta Najma Nashaad waxay calaacalashaba waa calaacashi. Teeda kale horta waxa waaye gabadhaanayti ani ahaan haddii la dhaho maxay u qalantaa aa siin lahayd, ani waxaan siin lahay gabadhaanayti fanaaniinta gabdhaha kuwa ugu qurxan kaalinta koowaad ama kaalinta labaad aan sii lahaa gabadhaanayti. Kaalinta saddexaad xitaa maya, kaalinta koowaad ama kaalinta labaad fanaaniinta Soomaaliyeed. No, gabdhaha dhan oo Soomaaliya, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Kaalinta labaad xitaa cariiriyay igu tahay. Ani gabadhaanayt waxa waaye maasha Allah waa wataa. I think fanaananka hadda waayaa fanaan gabdha oo fanaan ah, gabar kaloo soo bareejeyso King Jaamac. No, King Jaamac ani 100% ma kananka wataa. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Fanaan kale iisoo sheeg, fanaan kale oo gabadhaanayd ka qurxan ii sheeg. Fanaanad kale, wiil makuu joogo, fanaanad kaleete oo gabadhaanayd u barbar dhigi kartid. Insha Allah waxa waaye commentiga hoos aan ka aragno. Aniga waxa waaye gabadhaanayti fanaan aan u barbar dhigi karo aa jirin oo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan u barbar dhigi karo. Laakiin haddii social media la dhaho qof caan haddii la dhaho, way buuxaan, way buuxaan. Tafteeka banaankeena qiim markaas sheekada. Okay, this is for you. Wow, haye. Adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag, waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye. Wow, waxa waaye Anisa Muhammad waxay u qaaday walaasheeda Amiish Qurux, Marish Beauty. Haye, adduun waagi amiinta isisfuloy. Ninkaan waan jeclaa magtaa, fani fani waa soo dhanay. Waxbaa iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaliye. Horta waxaa waaye heesooyin badan waa wada aragnay oo loo qaaday walaal, walaal caadi, laakiin I think waxaan malanaa Walaashay Walaashay heesta ugu horeysay uu Ismaaciil Danan soo qaaday waay. Okay, marka hoosaan tegina asxaabta, inkastoo muuqaalkan dad aad iyo aad u fara badan ay soo sameeyeen si camo alubo tartiib bay korka ka korin. Haye, aha, wow.
Wejigaaga arag, waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay sacmal. Okay, waxa waa horta dadkii u dambeysay maadaama uu yahay muuqaalkan halkaan aan kusoo gaban doonaa. Waxa waaye horta heestani xamaasad waxay ku gelinay walaaltinimada. Horta waxa waaye walaaltinimada markii loo fiiriyo wiil iyo wiil, waxaa kasii weyn ama waxaa kasii jecel badan gabadha iyo wiilka markii walaaltinimo ay tahay. Waxa waaye ani inta jecel aan u qabo walaalkeyga waxaa ka badan tan walaasheeda aan u qabo. Waxa waaye maasha Allah, garab loo baahan yahay waa aan la iloobi karin. Xitaa mar walba aa ka fikraysa sida aa wiilka ugu fikraysay, si ka daran waxaa ugu fikray gabadha adiga kula dhalatay oo walaashaada kale aa u haysatay, ama gabadha adiga kula dhalatay la iska dheh yaa isku dhiigga iyo isku dhacaanka aad tihiin. Gabadhaasit waxa waaye marar badan aa ka fikray ya maxay cuntay, maxay cabtay, maxay ku seexatay. Waxa waaye taasna waa wax loo baahan yahay ama walaaltinimada caddaynayso in ay walaaltinimada aad iyo aad ay weyn tahay. Insha Allah markaas xabta waxaa muuqaalkana kana kusoo gudbinaa insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa bashbash iyo baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.